Ii qaban kartiin ama inaad bajaaj ii iibisiin ama inaad shaqo ii samaysiin baan walaal iniga codsan karaa. Maanta intaa keliyan walaal iniga rabaa, dad walaalahay tihiin, walaal macan.
Kadib markii maalintii ciidda habeennimadii aan inagula wadaagay boggeena Suxufi Cisqi muuqaalka aabba Khadar Deeriye Xuseen oo isagu dhalay saddex caruura iyo sidoo kale marwada uu la wadaago nolosha.
Dhahaan aabba maxaan cunnaa, anoo ooyayaan baxaa wallaahi ayuu seexan. Kadib waxay noloshii igu kaliftay inaan isdilo oon wax cabo.
Waxaa deeq lacag oo tirada cadadkeedu dhan tahay $1050 soo gaadhsiisay Shukriye Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah saxafiyiinta magaalada Boorama, isla markaasina waxaa soo wakiishay Shukriye Cabdi Cabdilaahi walaal muxsinada oo joogta daafaha dunida. Shukriye Cabdi Cabdilaahi ayaana lacagtaasi ku wareejisay Khadar Deeriye Xuseen.
Maanta waxaan gurigiisa kusoo boqday walaal Khadar oo dhawaanaad ku aragteen social mediaha, isagoo baahidiisa nololeed kuley ma dhamaatee usoo bandhigtay inay walaalihii ka caawiyaan. Kolley adduunka wax layskugu yahay, aakhirana waxba la iskuma taro. Khadar baan maanta gurigiisa joognaa. Kolley dadka muxsiniinta ah, walaalaha kheyrka jecel, intii wax soo gaadhsiisay iyo inta maqanba waxaa leenahay weli kow lama taagno. Khadarna caawimadeenu u baahan yahay, garab istaageenu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inuu Khadar noqdo kan wax caawinaya. Marka waxaa halkan aan ku hayaa lacag dhan $1050 oo walaal kamid ah walaalaha muxsiniinta ah uu magaceedu yahay Deeqa Maxamuud Axmed oo ku nool dalka Sweden ay kasoo ururisay walaalo muxsiniina, ayna ugu talagashay inay qeyb ka noqoto maanta baahidaasi walaalkeen iyo waxyaabaha uu u baahan yahay in uu qeyb ka noqoto lacagtaasi. Walaal Khadar iyo qoyskiisana insha Allah waxaan rajeynayaa in ay ku farxi doonaan, ay baahidoodana qeyb ka noqon doonto. Khadar, lacagtan iga guddoon, waa $1050.
Khadar ayaana sidoo kale ka mahad celiyey isla markaasina u duceeyey walaasaasi soo caawisay.
Walaalahayga muxsiniinta waan salaamayaa. Gabadha soo caawisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay walaalahay ii heli karaana Ilaahay hadduu igu soo dhiibo ay ii keenaan, wuxuunbaan ku tariya ubadka aan ugu bariisiyey unbaan u siin doonaa hadduu Alla idhaaho. Ilaahay miisaanka xasanaadka unaa kuugu daroon. $1050 oo gabadha walaasha ee muxsinada ay soo ururisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.